Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ammaanka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo qalqalgalay kadib toogasho ka dhex dhacday guriga lagu hayo. Xildhibaan sheegay in uu fashilmay qorshe dil ah oo lala damacsanaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dowladda Imaaraadka Carabta oo khiyaanadii ugu weyneyd ku samaysay Soomaaliya kadib diyaaradii shalay ay ka dejisay Muqdisho oo lala yaabay wixii saarnaa. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kaligiistalis ku tilmaamay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu si degdega u amray in lacag la siiyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeedna waxay cafis u fidiyeen maxaabiis ku xiran deegaanadooda. Safiirka Turkiga ee Soomaaliyana waxa uu leeyahay waxaanu aragnaa mucaaradka dalka Soomaaliya inay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale. Iyo Donald J Trump oo lacagta ka jaray WHO iyo Qaramada Midoobay oo ka jawaabtay go'aanka Trump. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, ammaanka Abu Mansuur ayaa qalqalgalay kadib dil ka dhacay guriga lagu hayo. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya shaqaaqa sababtay dil oo ka dhacay guriga lagu hayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo weli u xiran dowladda kadib markii 2018-kii laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in dil loo geystay mid ka mid ah askartii ilaalada ka haysay gurigaasi, kaas oo uu dilkiisu fuliyay askari kale oo waardiyaasha ka tirsanaa. Marxuum kala dila ayaa magaciisa lagu sheegay Aweys Cabdulaahi Xaashi, kaas oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee ilaalada ka hayay xabsiga guriga lagu geliyey Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkan uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay askariga la dilay iyo midka wax dilay, sida ay xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoon yahay. Ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi, balse wararka ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay askariga geystay dilkaasi. Arrintan ayaana sidoo kale la sheegay in ay sababtay qalqal ku yimid ammaanka guriga Sheekh Mukhtaar Robow oo hore uga soo goostay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu fashilmay dil lala damacsanaa Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu fashilmay dil lala damacsanaa in lagu dilo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaas oo u xiran dowladda Soomaaliya. Xildhibaankan ayaana sidoo kale baaq u soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga tago hadalka xildhibaanka ah in dil lala damacsanaa Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, lama xaqiijin karo in ay jirta qorshe lagu doonayay in lagu dilo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga tago in dadka agdhow agagaarka halka lagu hayo ay sheegeen in ay israsaaseeyeen laba ka tirsan ilaalada gurigaasi lagu hayo Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Tan iyo sanadkii 2018-kii markii lasoo xiray wadaadkan ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda NISA oo weli gacanta ku haysa, isagoo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan deeqdii Imaaraadka ee keeneen Muqdisho ayaa la sheegayaa in ay noqotay wax aan la filaynin. Dabagalka Wararka ayaa xog ka heshay wixii ay siday diyaaradii ay soo dirtay dowladda Imaaraadka ee kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay keentay deeq caafimaad oo uga timid Imaaraadka Carabta. Diyaaradan ayaa waxaa saarnaa 23 tan oo lagu sheegay agab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Hase yeeshee xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha.
Dibadda Soomaaliya iyo tan caafimaadka ayaana dabagalka wararka u sheegeen in markii la furayey baakada laga waayay wax daawo ah ama qalab kale oo caafimaad, balse ee sida oo keliya saabuunta gacmaha lagu meerto. Arrintan ayaana la sheegay in ay ka yaabisay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Saraakiisha noo warantay oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay sheegeen xataa in aysan xaqiiji karin in saabuunta Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya ay tahay mid dili karta fayraska corona si lamid ah alkolada. Caadiyan saabuuntan gacmaha ayaa loo adeegsadaa keliya nadaafadda, waxaana badanaa la dhigaa musqulaha, mana cadda in midda Imaaraadka ay ka duwan tahay maadaama aan weli la tijaabin. Arrintan ayaana waxa uga yaabisay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo iyagu markii hore sheegay in dowladda Imaaraadka ay kala wareegeen deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin iyo qalab kale oo lagula tacaalo cudurka coronavirus. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana dowladda Imaaraadka uga mahad celisay deeqdaasi, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda in dowladda Soomaaliya ay kaalmadaasi caafimaad u aragto hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka u dhexeeya labada dal. Soomaaliya waxay uga mahad celisay Imaaraadka kaalmadooda caafimaad, waxayna u aragtay hadiyad muujinaysa heerka wanaagsan ee xiriirka u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaana caga badan ku taagnayn tan iyo horaantii sanadkii 2018-kii, wuxuuna gargaarka noqonaya kii ugu horeeyay Imaaraadka kasoo dejiso Muqdisho intii uu jiray madmadowga siyaasadeed ee xukuumadaha Muqdisho iyo Dubay. Askarna waxaa lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la sheegayaa hubkii ay wateen in laga qaatay. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dable hubeysan in halkaasi ay ku toogteen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka cisbitaalka Zamzam ee Ceelasha Biyaha, kadib markii laba nin oo bastooladey ah ay toogteen laba askari oo qoryo wadatay. Markii ay dileen labada askari kadib, waxa ay qaateen labadii qore ee wateen, kadibna waxa ay ka baxsadeen goobta uu dilku ka dhacay. Ciidan kale oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxaana halkaasi ay kasoo qaadeen meedka labada askari ee toogashada lagu dilay. Ciidamada dowladda ayaana deegaanka Ceelasha Biyaha ka bilaabay howlgal baaritaan ah oo lagu raadinayo kooxdii sida gaadmada ah ku dishay labada askari, kadibna goobtaasi iskaga baxsadeen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Xasan Sheekhna waxa uu xariga wariyaasha ku tilmaamay dhaqan kale telisnimo ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay dhibaatada xariga uu ka mid yahay ee lagu hayo wariyaasha. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya aysan caawinaynin dhibaatada wariyaasha. Dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday joojinta xadgudubka lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Xiritaanka wariye ka howlgala Muqdisho ayuu ku tilmaamay dhaqan kale telisnimo ah. In loo hanjabo oo la xiro saxafiyiinta si loo aamusiyo ma caawinayso dimuqraadiyadda dalkeena aan jecelnahay ee Soomaaliya. Xariga wariyaha weyn ee Master Gurbiye kana tirsan Goobjoog waa calaamad muujinaysa dhaqan kale telisnimo oo socda, sidaasi waxaa jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxaa xusid mudan intii uu talada dalka hayay Xasan Sheekh Maxamuud muddadii 4ta sana in ay jiratay xadgudubyo lagula kacay suxufiyiin iyo sidoo kale xarig lagula kacay warbaahinada qaar ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu amray lacag deg deg ah oo la siiyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah lagu siiyo lacago ay u adeegsadaan ka hortaga iyo la tacaalida cudurka COVID-19. Go-aankan ayaa lagu gaaray kulankii joogtada ahaa ee mareegtada internetka ay ku yeesheen guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoominaya shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta lacag min $1 milyan ah oo deg deg ah lagu gaarsiinayo maamulada dalka oo maamulka gobolka Banaadirna uu ku jiro. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaana hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isku geynta cududa Soomaaliyeed ay leedahay xilligan adag ee uu dalku marayo, isaga oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in dhan looga soo wada jeesto ciribtirka caabuqan. Dhinaca kale, wasiirada caafimaadka dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankan ka qaybgala ayaana soo bandhigay warbixino la xiriira xaalada COVID-19 ee deegaanadooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaana waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyagoo xusay in ay wax badan kusoo kordhi doonto dadaalada bilowga u ah ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeedna waxa ay cafis u fidiyeen maxaabiis ku xiran deegaanadooda. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa siyaabooyin kala duwan u soo saaray war saxaafadeedii ay ku muujinayaan cafis loo fidiya maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada maamulkaasi. Ugu horey, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu cafis u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland. Maxaabiistan oo tiradoodu gaaraysa 200 oo ruux ayaa waxa ay ku xirnaayeen xabsiyada ku yaala deegaanada uu ka arrimayo maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaabiistan ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa ilaa 11 maxbuus, sida lagu cadeeyay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Warqadan ayaana lagu sheegay madaxweynaha in uu dhageystay tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed markii uu tixgeliyay baaqa maxaabiistu in uu garoobsaday cafiska maxaabiistan. Xeer ilaalinta gobolka Baay ayaana la faray in ay xabsiga ka sii daayaan maxaabiistan uu cafiska u fidiyey madaxweynaha. Waa tiradii ugu yareed ee maxaabiis cafis loo fidiyo uu u fidiyo madaxweyne ka tirsan maamul goboleedyada dalka, marka loo eego cafiska uu fidiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah in 11 maxbuus uu cafis u fidiyey. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ee cafiska loogu fidiyey maxaabiista ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay korortay cabsida laga qabo cudurka coronavirus oo laga helay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Qeybii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Safiirka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waxa uu ka dhawaajiyey: "Waxaan u aragnaa mucaaradka dalka Soomaaliya in ay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale." Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya Mehmet Yilmaz oo wareysi gaara siiyey VOA da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Danjira Yilmaz ayaa wareysigan oo kusoo qaaday arrimo ku aadan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka, xiisada siyaasadeed ee dalka iyo arrimo kale oo muhiima. Ugu horeyn, safiirkan ayaana ka hadlay xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka oo weli isku fahmi la arrimaha doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaana sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay u arkaan in ay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale, isla markaasna labada dhinac uu Turkigu uu istaagi doono masaafo isla eg, markaasna ay u furi doonaan albaabadooda. "Waxa aynu isku dayaynaa in aan masaafo isla eg u istaagno dowladda iyo mucaaradka. Waxaan u aragnaa mucaaradka Soomaaliya in ay sharci yihiin sida xukuumadda oo kale. Albaabadeena waa ay u furan yihiin, waana is aragnaa, waan booqanaa, waa ayna soo booqdaan, waxaana kala hadalnaa xaaladda Soomaaliya," ayuu yidhi Master Yilmaz. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinka soo socda ay aad u muhiim yihiin, isla markaasna dowladda federaalka iyo dhinacyada kale ay khuseyso looga baahan yahay in ay iskaashadaan si looga gudbo caqabadaha siyaasadeed ee haatan jira. Dabcan, doorashooyinka soo socda waa kuwa aad u muhiim ah, gaar ahaan waxa aan rabnaa in aan iraahno Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo muddo dheer socday, ilaa iyo hadda xanuun badan reebay. Si taas looga baxo, waxaa jira qodobo cad. Kuwa ugu muhiimsan waa doorashada oo dowlad weliba ay ku wareejiso dowladda kale ee ka dambeysay, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz, danjiraha Turkiga ee Soomaaliya. Hadalkan ayaana ku soo aadayay iyadoo inta badan xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee walaac ka muujiyeen doorashada 2020-ka ilaa 21-ka, iyagoona sidoo kale ka digay in muddo kararsi ay sameeyaan madaxda qaranka, iyagoo marmarsiyo uga dhiganaya coronavirus oo kiisas ka mid ah dhowaan laga helay gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa lacagta ka jaray WHO, Qaramada Midoobana waa ay ka jawaabtay go'aanka Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa faray maamulkiisa in si kumeel gaar ah loo joojiyo lacagaha la siiyo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ku saabsan maareynta cudurka faafaya ee coronavirus. Trump ayaana sheegay in WHO ay ku fashilmatay waajibaadkeeda aasaasiga ahaa, ayna tahay in lagula xisaabtamo. Waxa uu sheegay in ay kor u qaaday shirarka Shiinaha ee ku saabsan fayraskan oo u badan tahay in uu sababay fiditaanka ballaaran. Maraykanku waa deeqbixiyaasha ugu weyn guud ahaan hay'adda fadhigoodu yahay magaalada Geneva.
400 oo milyan oo dollar ayuu sanadkii 2019-kii ugu deeqay hay-adda WHO, qiyaastii 15% miisaaniyadeeda. Ka jawaab celinta Trump waxay ahayd mid deg deg ah oo xanaaq badani dhalisay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka jawaabay go'aanka Trump, waxa uuna ugu baaqay midnimo iyo hor u socod. Hadda waa waqtigii midnimada iyo bulshada caalamku ay ka wada shaqeyn lahaayeen wadajirka si loo joojiyo fayraskan iyo cawaaqib xumadiisa, ayuu yiri xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Eedeynta Trump ee horey dhowr mar uu ugu jeediyey WHO ayaana waxaa horey uga jawaabay madaxa sare ee hay-addaasi, kaas oo ku tilmaamay mid looga been abuuranayo WHO, isla markaasna sheegay in hay-addaas ay u siman yihiin dhammaan wadamada caalamka. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.